Naaleeye Jamaal Jaamac Xaamud oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoteelka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa beeniyey warar laga faafiyey hoteelkaasi oo sheegaya in layska horkeenayay maamulka hoteelka iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Waxaan halkan ku caddaynayaa war aana jirin, sadyo raatoona aan lahayn, oo laga faafiyey maamulka hodheelka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Warkaasoo ku aadan ama uu faafiyey nin wariye sheegtay oo la dhaho Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan. Warkaa uu faafiyey ee uu soo dhigay social mediahsa ama Facebooka wuxuu ku sheegayaa ama uu leeyahay maamulka gobolka, barasaabka Injineer Axmed ayaa awooddii ama kalsoonidii ka qaaday ganacsatada reer Ceerigaabo, oo waxaanu isagoo golen mooyaane wax kale aan lagaga hadli karin. Warkaas waa been. Maamulka meheradiiba laiska horkeenaya iyo maamulka gobolka waxba kama jiraan. Sidaynu ogsoonnahay, institution kasta wuxuu leeyahay rule and regulation ama sharciyo isagoo gaara oo dejisan. Khaasatan meheradan ama hodheelka Martisoor wuxuu leeyahay xeerar u gaara, maadaama uu yahay meherad ganacsi public ah, dadkao dhan ka wada dhexaysa, dhammaan reer Sanaagna ay u wada siman yihiin. Meheradda wixii sumcaddeeda waxyeelaya ama sharafteeda waxyeelaya maamulka meheraddu raalli kama aha. Waxaan halkan ku caddeynayaa inankaa wariyaha sheegtay inuu rabay inuu cid ka maago ama kilib odayaal caaqilo barnaamij siyaasadeed ama cid la maagayo ama cid lagaga hor lagu duqeynayo oo halkan kaga hadlo oo halkan ku duubo. Markuu meheradda noogu yimina waanu u sheegnay, waxaanu ku niri meheraddu waa meherad ganacsi, dadkao dhan bay u dhexaysaa, cid cid maagaysa ama waxa weeyaan wax waxa weeyaan dadka iska horkeenaya reer Sanaag raalli lagama aha, lagumana qaban karo. Intaa unbu inanku qoonsaday, dabeedna wuxuu damcay warar burbandhaa inuu faafiyo, maamulka gobolka iyo maamulka meheradda iska hor keeno. Si aad wada ogsoon tihiin, maamulka meheradda waxa weeyaan waa maamul fahansan ama waxa weeyaan garanaya wixii waxyeelaya meheradooda. Waa rag waxa weeyaan rulal professional oo caalamkana kasoo shaqeeyo ganacsiyada. Maamulka Somaliland ama gobolka Sanaagna xeerarka u yaalay waxa weeyaan dadka siday u bahalkaysan yihiin waa rag fahansan. Sidaa laajigeed inankaas warkaa uu sheegay ee waxa weeye wax kama jiraanka waanu beeneynana, anoo ku hadlaya maamulka afka meheradda hodheelka Martisoor. Saan idiin sheegayna, hodheelku waa hodheel ganacsi, dadkao dhan buu u dhexeeyaa. Waxa weeyaan loogama ogola ama looma ogolaanayo cid cid maagaysa ama cid cid waxyeelaysa ama waxa weeyaan in hodheelka sumcadiisa waxyeesho.
Naaleeye oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aanay badhasaabka ka suroobin in xorriyadda laga qaado ganacsatada gobolka, waxaana uu sheegay in warkaasi laga faafiyey uu been yahay, islamarkaasina ay la xisaabtami doonaan ciddii faafisay.
Badhasaabka gobolka Sanaagna waxaan leeyahay waa badhasaab sharaf iyo karaamo leh, kama suurowdo inuu dadka xorriyadda ka qaado. Maamulkiisa iyo waxa weeyaan sumcaddiisana maaha. Annagana meeluu noogu yimi iyo meeluu warqad noogu keenay iyo meeluu nagu yidhi meheradiina kuma qaban kartaan arrimo siyaasadeed ma jirto. Waxa weeyaan laakiin waa maamulka meheradda xeer iyagu dejisteen inaan dadka layska horkeenin ama dadka aan laysku dhufan oo munaafaqad laga shaqayn. Sidaa laajigeed ayaa inankaasi warkaa burbandhada u sameeyey. Injineerka barasaabka gobolka Sanaagna waxaan dardaaran halkan uga dirayaa inuu la xisaabtamo warkaa been abuurka ah ee laga faafiyey ee la damcay in laisku diro maamulka meheradda iyo maamulka gobolka layska horkeeno. Waa war wax kama jiraana. Berrina intaa ka badan baa imanaysa in bulshada gobolka Sanaag iyo barasaabka layska horkeeno. Wuxuu soo dhigay warkaa been abuurkaa Facebookiisa. Haddii caddeeme iyo loo baahdo iyo faahfaafinna waanu haynaa dokumentigiisii oo dhammaystiran iyo wuxuu soo qoray intuba waxa weeyaan waa maragmadoon.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.